Shakhsiyadda qofka Itoobiyaanka inaad filato wuxuu berri toola samayn karaya way adag tahay. Ka shakhsi ahaan markaad eegto, muxuu berri toola samayn karaya kama fikiri karaysid. Tasriixaadka ay sameynayaan amba hadallada Itoobiyaanku ay sameynayaan la xidhiidha inay miinaagii loo yaqaanay amba dekadii loo yaqaanay Casab inay sameynaysa, inay duulimaad ku qabsan doonaan amba ay xoog ku qabsan doonaan xataa haddii uu loo baahdo, maaha mid cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu isku dul taagi doono. Waxaa maanta xadhigga laga jaray dhaambiyoodka weyn ama biyo xidheenka Etoobiya ka samaysay biyaha webiga Niilka, kaas oo ay dooneyso inay uga faa'iideysanayso dhinaca horumarinta, sida ay hore u sheegtay Etoobiya. Dalka Masar oo isagu si weyn ugu tiirsan biyaha ka qulqula webiga Niilka ayaa waxa ay iyadu muddo dheer si weyn uga soo horjeeday biyahaasi in dhaamkaasi laga sameeyo. Haddaba waxaa eegi doonaa maxaa imika hadafkan Etoobiya ay gaadhay uga dhigan yahay Etoobiya, Geeska Afrika iyo Masar lafteeda, sidee ayay arrintaas u saameyneysaa? Qodobka labaad ee falanqeynteena wuxuu noqon doonaa waxa ay Etoobiya saraakiisheeda sarsare ee kuwa milatariga iyo weliba ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed laftiisa uu sheegay inay doonayaan in ay tallaabooyin hore loo qaaday oo khaldamay, oo ay ka mid tahay lumintii dhinaca Badda Cas ee Etoobiya, inay sixi doonaan. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa Etoobiya qaadi doontaa tallaabooyinka ay dhinaca Badda Cas ka qaadayso ama Eritrea? Maxay noqon kartaa? Dagaalka gobol ma u horseedi kartaa weyn oo ka qarxa gobolka Geeska Afrika oo dhex mara Etoobiya iyo Eritrea? Waxyaabahaas o dhan baan eegi doonaa. Waxaa marti igu ah Madar Maxamed oo isagu alaaba ka faallooda arrimahan Geeska Afrika iyo dhinaca siyaasadda iyo istiraatiijiyadahaba. Madar, maanta waxaa xadhigga laga jaraya oo madax badan ka qayb gashay dhaambiyoodka weyn ama biyo xidheenkan muddo lasoo waday Etoobiya. Maxay saaka ka dhigan tahay in Etoobiya xadhigga ka jartay iyadoo madax badan oo kala duwanna soo marti qaaday furitaanka dhaamkaasi muddada soo socday?
Wallahi Saleemaano, waxay ka dhigan tahay hadaf dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey Etoobiya ay lahayd inuu saaka wuxuu egyahay uu rumoobay. Etoobiya waxaa jirta markii Abiy Axmed uu yimid siyaasad buu lahaa. Siyaasadda uu lahaana waxay ahayd imberaadoriyadii weyneyd ee Etoobiya, Imberaadoriyatu Etoobiya alcudma wixii la odhanayay, inuu mar labaad uu soo celiyo. Tiina wuxuu u egyahay Abiy Axmed tallaabooyinkan uu qaadayo qofku markaad eegto wuxuu u egyahay mid ka dhabaynaya. Maanta dhaamka la furay niyow dhaam yar horta maaha. Waxaa lagu qiyaasaa dhaamkaa cardigiisa ama ballaciisoo keliyaati inuu 1800 mitir cubic biyaha uu qaadayo. Waxa weeyaan Suudaan way ka wada hadleen, Masar way ka wada hadleen. Dhaamkaasi khatarta uu leeyahay haddii uu biyihiisu ay fatahaan, dhammaan saameyntu keeni karo wixii u dhow dhul beereed ee le amba la dego ee Suudaan ah wuu qarqinayaa biyahaasi. Dhaamka Etoobiya waxay dooneysay ahdaaf fara badan baa horta dhaamka loo sameeyey markii ugu horreysay. Ahdaafta loo sameeyey lamber 1 wuxuu ahaa horta inuu generate gareeyo, dhaliyo dab amba layl wax la idhaahdo inuu dhaliyo. Laakiinse waxaa jirta ahdaaf fara badan oo ku qarsoon dhaamka oon dadka iyo bulshada aan lala wadaagin, oo ay ka mid tahay Etoobiya inay noqoto boqortooyo iibisa biyaha macaan caalamka. Saleemaanow, Etoobiya waxay leedahay amba ay samaysay horta webiyaal fara badan ayaa dalka mara. Webiyadaa fara badan ee mara waxay ka samaysay 15 biyo xidhoonood ayay ka samaysay. Iminka webiga loo yaqaano Shabeelle oo kale oo Soomaaliya taga waxay ka samaysay laba biyo xidheenood. Webiga loo yaqaano Awiish isna sidoo kale waxay ka samaysay afar biyo xidheenood bay ka samaysay. Webiga loo yaqaano Ogwa ee Kenya isaguna taga waxay ka samaysay isagana sidoo kale saddex biyo xidheenood bay isagana ay ka samaysay. Niilul Asraq webiga loo yaqaano oo ah Niilka Buluuga oo ah kan dhaamka laga sameeyeyna, isagana sidoo kale waxay ka samaysay afar biyo xidheenood oo kala duwan ay ka samaysay. Waxay u eg tahay torbiinaad fara badan baa lagu rakibay sadkan imika la sameeyey amba dhaamkan. Torbiinaadkaasi horta ma wada shaqo galaan imika. Madaxweynaha Masarna wuu ka hadlay, Suudaan laftirkeeduna iyaduna way ka hadashay in haddii xataa dhaamkaasi uu shaqaynayo si mataqaanaa jus iyo amba bara uu shaqeeyo, oonu noqon mid wada shaqo galo oo mataqaanaa biyaha Niilka nisbada Etoobiya ku leedahay Masar mid hoos u dhiga amba wax mataqaanaa tahdiida geliya. Waxa weeyaan maalimo dhawey tole 2 wiig ka hor Iyadoon Masar ogeyn, Suudaan waxay la gashay Etoobiya heshiis bay la gashay. Heshiiska la gashay wuxuu ahaa dhaamkaa marka biyihiisa la qabanayo inay ku soo hagaagto mawsim al amdaar, waxaa loo yaqaano Suudaan. Mawsim al amdaar waxa weeyaan waa xilliga amba guga oo kale, innaga marka roobka inoo daayo in waqtigaasoo kale in la qabto, si hadhow toolo mawsimka amba sanadka intiisa kale markay biyuhu yaraadaan si uu u noqdo mataqaanaa mid webigii loo isticmaalo. Webigan siyaabo kala duwan bay, Saleebaanu, dadku uga falceliyeen. Iminka dowladda Masar oo kale webiga dhaamkan la sameeyey waxay u aragtaa existential threat waxa loo yaqaano, oo macnaheedu noqonayo waa tahdiid wujuudi. Waxa weeyaan wuxuu khatar ku yahay webigani jiritaanka Masar, oo waxa weeyaan Masar dhiilka sadka la sameeyey amba Niilka biyaha nasiibka ay ku lahayd ayaa waxay aaminsan tahay iyadoo inuu hoos u dhigayo. Marka sidaa iyadoo ku hortegaysana waxay samaysay tallaabooyin fara badan inuu barnaamijka aynu hore uga falanqoon doono, insha Allah.
Way ilaa imika tallaabooyinka faraha badan ee Masar ay ku diidanayd inay mashruucan Etoobiya hirgeliso, maxay u hirgeli waayeen? Waa tii muddo dheer ka hadlaysa oo lahayd heshiisyadii caalamiga ee hore loo galay ee ahaa awood qaybsiga biyaha oo kale, saami qaybsiga biyaha oo kale, waxaas oo dhan inay is hortaagtay markay doonaysay. Maxaa Masar ay ugu guuldaraysatay in ay is hortaagto mashruucan?
Salebaan, waxay ugu guuldaraysatay horta heshiis baa jiray la galay oo ku saabsanaa webiga Niilka. Heshiiskaas waxaa la galay 1902-dii. Heshiiskaa waxaa lagu qaybsaday saamiga ay dowlad walba oo webigani maraa ay ka helaysa biyaha Niilka. Masar waxay samaysay tallaabooyin fara badan oo ay kaga hortegi karaysa oo in la dhiso sadkaa. Xataa mararka qaar waxay ku hanjabtay dowladda Masar amba Cabdifataax Siisi aynu ka daawanay fiidiyada laga daawanayay inuu yidhi xataa hadday dagaal noqoto diyaar baanu nahay, waxaanu samayn doonaa Niilka ee halka sidka laga sameeyey waanu qarxin doonaa amba infijaaraad baanu ku xidhi doonaa, sometimes inuu isagoo afkiisa uu ka idhaahdo. Taa lidigeedana waxaa isagana hanjabaadii ka jawaabay Master Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo isaguna sheego yidhi haddii dadka qaar ay ka sheekeynayaan dagaal, waxaan hayaa thousands baan hayaa dada oo diyaara dagaal. Markaad military ahaan eegto Masar iyo Etoobiya laba daloo isku dhigma maaha, laakiinse mid baan indhaha laga qarsan karin oo waxa weeyaan dadyagu ku nool dalka Etoobiya waxay ku dhow yihiin waa 120 milyan. Marka waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah Itoobiyaanka amba Abiy Axmed sidiisaba inuu weaponize gareeyo waxa loo yaqaano populationka amba dadka iyaga laftirkooda sidii hub ahaan inuu isticmaalo. Marka waatuu kaga jawaabaya khatarta ku aadan inay Masar samayn doonto tallaabo ay ku joojiso in dhaamkan la dhiso. Masar marar badan waxay isku dayday inay miiska wadahadalka ay la soo fadhiisatay Etoobiya si ay ugu wada xaajoodaan dhaamkan la dhisay iyo nasiibkay Masar ay ku yeelan lahayd. Etoobiya way la fadhiisatay. Xataa mar waxaa dhacday Master Abiy Axmed laftirkiisu inuu tegay caasimadda Masar ee Qaahira loo yaqaano. Wuxuu ka dalbaday Cabdifataax Siisa maalintaa ii dhaaro ayuu ku yidhi. Hadallada ku yidhi waxaa ka mid ahaa anta uqsim billaah inaad Masar waxba yeelayn ku dhaaro Abiy Axmedow, Masar waxba ma yeelayno ayuu yidhi. Laakiinse dee niyo waxay sababtii loo samaystay iyo faa'iidada dhaqaale ee uu leeyahay waa mid ka weyn sidan mataqaanaa yare uu Cabdifataax isagu u arkaye waxa uu joojin karayo xataa kamay dhignayn. Waayo Etoobiya inaad aragtay mooyaane leyrhkeedu waa daciif weeye, leyr wanaagsan oo Etoobiya ka shaqeeya ma jiro. Marka Etoobiya waxay doonaysaa leyr horta iyadu ay hesho oo aad tayadiisu ay u wanaagsan tahay. Leyrka iyadu markay hesho hadhow tolo waxay doonaysaa inay u dhoofin karto wadamada jaarka oo iyada laftirkeedu bartaa ay dhaqaale kale ay ka samayn karayso. Saleebaano, Etoobiya waxay noqotay 2024-kii Economic Development Indexkii ugu dambeeyay 2024-kii soo baxay dalalka Africa ka sheekeynaya, waxa uu sheegayaa inay noqotay wadanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha kobaca ugu sarreeya ee dhanka dhaqaalaha. Laba wadan oo keliya ta Afrika ka horeeya. Etoobiya waxay noqotay kaalinta saddexaad. Waxay doonaysaa 2050-ka iyo wixii ka dambeeya inay Etoobiya noqoto wadanka koowaad ee ugu dhaqaalaha sarreeya qaaradda Afrika. Markaad iminka eegto tallaabooyinku qaadaya Abiy Axmedna, waxay u muuqataa inuu riyadaasi mid hirgelaysa ayay u eg tahay.
Way Ethiopia marka laga hadlayo Masar, iyadu saameyn aynu arki karno ama mustaqbalka la dareemi karayo ay ku yeelan karto, maadaama noloshoodu ay aada ugu tirsan tahay biyahan ka qolqolaya dhinacan Etoobiya ee tegaya dhulkooda gaarhaya, ma jirtaa?
Wallahi Saleebaan, haa, way jirtaa. Waxay u jirtaa waxa weeyaan 5-tii sannadood ugu dambeeyey marka la eego, mawsimul amdaari fi Misr wuxuu ahaa jayid buu ahaa, yacni roobku siduu Masar uga da'ayay wuu wanaagsanaa oo wax abaar iyo jafaaf toona kamay dhicin. Taasi waxay qarisay inuu wax saameyn uu kaga yimaado dhankii Niilka. Laakiinse khatartu waxay ka taagan tahay iminka way doonaysaa inay Masar laftirkeedu damaanaad loo siiyo haddii uu roob di'i waayo amba nisbadda amdaartu ay yaraato, waa maxay khatarta Itoobiya ka waajihi karaysaa dhanka dhaamka? Dee biyihii dhaamkuna way yaraadeen, roobkiina wuu yaraaday. Macnaheedu waxa weeyaan Masar waxay isku bedelaysaa mandaqa jaafa, oo macnaheedu yahay inuu jafaaf ka dhaco oo ay abaari ka dhacdo. Iyaduna aad waxay ugu tiirsan tahay waxa weeyaan ziraacada waxa loo yaqaano oo ah beeraha iyo waxyaabahaas iyo waxay dalka u dhoofiso. Innaga waad aragto maxadkan Kuweydiga markay Masaaridu yimaadeen siday u bedeleen dooxeenan weyn iyo tabaandhaxabuubta iyagu ka beereen ayaa marmar laga yaabaa in suuqa Somaliland oo dhan in lagu iibiyo. Marka dhanka ziraacada waa niman khibrad fara badan u leh. Waxay ka fikirayaan marka waxa weeye haddii ay biyihii roobku yaraadaan, dhaamkiina uu yaraado, waxa weeyaan jafaaf baa ka dhacay. Jafaafkaas wuxuu saameyn doonaa nolosha dadka, wuxuu saameyn doonaa iyo kale amba uu hoos u dhigi doonaa dhaqaalaha. Marka Masar waxay doonaysaa in damaanaad loo sameeyo iyada inaanu nasiibkay ku lahayd biyaha Niilka buluugga ama Niilka sidiisa guud inaanu waxba aanu soo gaari doonin.
Way markaan kasoo gudubno taasi, dad badan baa iminka ka qaybgeliyay ama madax badan, hogaamiyaal badan baa ka qaybgeliyey. Masarna kamay qaybgelin oo ma joogin, laakiin dalal badan oo ay xulufo yihiin baa joogay oo ay Soomaaliya uga horeyso, oo muddooyinkii u dambeeyeyna aad moodid in isbahaysiyadii Geeska Afrika jiray ee Masar iyo Soomaaliya iyo magaranaysaayey dalal badan oo isu bahaysanayey Etoobiya markii isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya uu jiray. Maxay uga dhigan tahay iminka isbahaysigii ama saaxiibtinimadii Masar iyo Soomaaliya kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay?
Wallaahi markaad eegto ka qaybgalka uu madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka qayb galay furitaanka dhaamkan maanta, waxay uga dhigan tahay Masar horta waxba ugama dhigna, waayo marka hore waxaa loo yaqaano Masar iyo Soomaaliya horta waa heshiis waana saaxiib. Waxay doonaysaa Masaaridu ama Cabdifataax Siisi isaga laftirkiisuna wuxuu ku baaqay dhammaadkii 2024-kii bishiis 12aad kalfadhigii ugu dambeeyey United Nationku New York ay ku sameeyaan, waxay kaga hadleen ciidamadii ATMIS iyo joogitaankoodii iyo mushaaraadkoodii iyo hawshaasi inay Soomaaliya dhammaanayso oo mashruuc cusub la sameynayo. Mashruuca Maraykanku wuu ka gaabsaday, wax fanana inaanu ku bixin doonin isagii dowladaha Yurubba ayuu sheegay. Masar waxay uga dhignayd janis oo waxay sheegtay iyadu inay buuxin doonto gaabka. Masar berigaa waxay ku ballan qaaday, Saleebaanow, 10,000 oo ciidan ah inay usoo diri doonto Soomaaliya, 5,000 oo ciidanana inay ka dambeysiin doonto oo iyaga ugu tala gashay inay special operations inay ka sameeyaan iyaguna Soomaaliya. Welibana shantaa la keeni doono, 5,000 oo ciidan ah gobolka loo yaqaano Hiiraan in la keeni doono. Marka horta waa saaxiibo. Waxay diidan yihiin marka horeba Masar iyo Soomaaliya waxay marka horeba kasoo horjeedaan inay access soo hesho Etoobiya, inay badda ay gaadho, inay badda cas gaadho. Oo waxa weeyaan inagu markii Somaliland ahaan markii aynu heshiiska la sameynay MOU 2024-kii markii la gashay Etoobiya Somaliland, wadamadii sida ugu weyn u caawinayay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Masar baa ka mid ahayd. Markaa saaxiibtinimadoodii weli sidiiba u jirta, oo iyaga inay badda cas gaadhaa Etoobiya weli khatartii unba u tahay. Laakiinse ka qaybgalkan maanta ay ka qayb gashay wax uu mucaadalada ka bedelaya oo sidaa u weyni ma jiro.
Waay, markaan qodob kale u nimaadno oo ah arrimo maalmihii u dambeeyey soo baxayay, Etoobiya lafteeda ka soo baxayay, oo inta badan Etoobiya waxaa la dhahdaa istaraatiijiyada ay dooneyso waxa weeye labada biyood oo ah ay ujeedaan biyahan webiga Niilka iminka ay xadhig ka jaray dhaamka ama biyo xidheenka ka sameeyeen iyo biyaha Badda Cas oo ay doonayaan meel ay ka gaadhaan Badda Cas. Waxaana soo baxay hadallo dad madaxa Etoobiyaan ah ay leeyihiin waxaanu saxaynaa khalad hore u dhacay oo ku saabsan inay waayaan ama ay farahooda ka baxdo baddii ay lahaayeen markii ay Eritrea ay isku jireen. Tallaabooyinkani sidee bay u saameyn kartaa gobolka Geeska Afrika? Etoobiya se ma qaadi kartaa tallaabo toos ah ama dagaal toos ah oo Eritrea ku qaado si ay u qabsato dekedaha Eritrea qaarkood?
Wallaahi Saleebaanow, tasariixaadka ay sameynayaan amba hadallada Itoobiyaanku ay sameynayaan la xidhiidha inay miinaagii loo yaqaanay amba dekadii loo yaqaanay Casab inay sameynaysa, inay duulimaad ku qabsan doonaan amba ay xoog ku qabsan doonaan xataa haddii uu loo baahdo, maaha mid cusub.
Waxa weeyaan sanad walba mar, laba jeer, saddex jeer waa wax soo noqnoqda. Taasina waxaa ka dhexeeya, waxaa ka dambeeya historical background buu horta leeyahay, oo maalin maalimaha ka mid a Etoobiya badda cas way gaarsiisnayd oo way deganayd oo waxay ku lahayd deked bay ku lahayd. Waa intii ku horreysay 1993-kii. Xataa Eritrea 1993-kii markay madax banaanida qaadatay, waxay ku qaadatay berigaa referendum dadka laga qaaday oo ahaa codbixin uu monitor gareynayay United Nationku. Berigaa waxay ku doorteen Eritreyaanku inay ka madax banaanaadaan Etoobiya, laakiinse waxay ku madax banaanaadeen wuxuu ahaa dagaal socday 3 decades socday kala duwan, 30 sannadood dagaal qaatay ayay ku madax banaanaatay Eritrea. Eritrea waxa weeyaan dowladda ka dhigtay maanta Etoobiya landlocked state inay noqoto, oo macnaheedu yahay dowlad xidhan oo aan bad lahayn. Waa cidda ka dambeysay Eritrea. Marka Itoobiyaanka laftirkooda waxay ka fikirayaan haddii uu inaba chance mar uunu jiro inay bad helaan, toodii berigii hore calal aqal inay ku noqon karayaan oo ahayd Casab. Marka wuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed maalintii Jimcaha, Khamiistii meelaha, welibana hadal wuxuu sheegay tahdiid mubaashir ah ku ahaa dowladda Eritrea. Waxa uu yidhi madax banaanida Eritrea qaadatay 93-kii waxa weeyaan buri waa khada taariikhiya, macnaheedu yahay wuxuu ahaa gaf weyn oo taariikhda Eritrea ay ka gashay. Waxa weeyaan haddii arrinku uu baahdo isaga laftirkiisa wadahadal, horta marna meesha muu soo dhigin Saleebaan inuu sameynayo Abiy Axmed inuu la sameynayo Afwerki, ninkan la idhaayo haysta ee dalka Eritrea. Eritrea waxay samaysay 2025-kii bilowgiisii, welibana bishii February, waxaa loo yaqaano national military mobilization, oo macnaheedu yahay tacbi'atul juyush inay samayso. Waxay ciidanka u yeedhay, ku soo celisay shaqada wixii ka hooseeya 60 jir ee khibrad dagaal amba khibrad military iskale. Taa dadka qaar waxay u fahmeen inay tahay isticdaad lilxarb,
U diyaargaroobayaan dagaal.
Inay dagaal u diyaargaroobayaan, oo waxay Carabtu yidhahdaan dubuul alxarbi tuqra, waxaa la garaacayaa durbaankii ee dagaalka. Itoobiyana iyaduna tallaabada tallaabo ka gedisan ayay samayso. Borderska ay la lahayd Eritrea ay ciidankii militariga ahaa ee dowladda ay soo taxday. Tallaabo kale iyaduna xigtay oo 2025 iminka aynu ku jirno, 24-kii May, waxay ahayd yowm alistiqlaal alwadani binisbati liEritrea. Waxay ahayd madax banaanida Eritrea maalintii loo dabaaltegayay ayay ahayd. Waxay samaysay qaar ka mida gobolka Tigreega dad ka mid a, welibana meesha loo yaqaano mandaqada loo yaqaano Zalambessa, dadkaasi inay u dabaal degaan madax banaanida Eritrea. Waxay u muuqataa in nabad iyo mataqaana wada hadal iyo inay wax bilaabmayaan, laakiinse labada dowladood waxay ka hadleen horta ma jirto. Saleebaanow, Eritrea iyo Etoobiya waxyaabaha ay ku kala baxeen waxaa ka mid ah Eritrea iyo horta dhaqan ahaan waa dad kala duwan, oo alqaalibiya alcudma fi Eritrea waxa weeyaan waa dad muslimiin ah. Dad ahaana isma leeko, waxa weeyaan 3 milyan, 3.7 weeyaan dadka ku nool Eritrea, binama Etoobiya haddii laga hadlo waa 120 milyan weeyaan dadka ku noole. Dagaalkan su-aasha ugu weyne meesha jirtaa waxa weeyaan dadku ay isweydiiyaan, niyo dagaalkani muxuu mar walba hadalhayntiisu uu u taagan yahay, usoo noqnoqdaa, sanad walba uu soo noqnoqdaa?
Taaganta
Waxa weeyaan xabadda u baahan in laga hadlo. Eritrea waxay doonaysaa waxbay doonaysaa, Itoobiyana waxbay doonaysaa. Labadii shay ay doonayeen Eritrea iyo Etoobiya ayaa ah laba shay oon isqabanayn. Eritrea waxay doonaysaa in securitygeeda in la ilaalinayo, inay cid u damaanad qaado, cid damaanad qaadaysaana ma jirto. Itoobiyana waxay doonaysaa economic needska leedahay oo ah mataqaana inay xaqiijiso horumar dhaqaale, iyadana meel ay ka helayso oo kale ma jirto. Iminka waxay samaysteen ciidankii, waxay samaysteen badda. Ciidanka baddu dee qof aan bad lahayn oo dowladaan bad lahayn iskama samaysanto. Dhaamkiina maanta u dhammaaday oo waa maanta xadhigga laga jaraya. Marka next step ay qaadaysaa Etoobiya waxay noqonaysaa inay mantaqadan aynu degan nahay inay bad ka raadiso. Haddii xoog ku helaysana inay xoog ku damacdo oo xoog ku qaadato, hadday wadahadal ku helaysana inay wadahadalka isaga laftirkiisa ay isku daydo. Xabadda aan sheekada laga ilaawi karin, Saleebaan, waxa weeyaan Etoobiya markaad eegto dal ahaan, waxa weeyaan inta dalay jaarka la tahay amba ay xuduudda la leedahay loolan baa kala dhexeeya. Iminka waddanka loo yaqaano Suudaan wuxuu loolan kala dhexeeya, isku haystaan meesha loo yaqaano Alfashaqa oo isku haystaan Suudaan iyo Etoobiya. Jabuuti haddaad aragto, Faylkii Cafarta ayaa isaguna furan. Soomaalida haddaad aragto, faylkii waxa furan Soomaalida Etoobiya. Kenya haddaad aragto, manaadiq siraaciya oo waxaa jira dadku ay isku qabsadaan. Eritrea laftirkeeda haddaad aragto, gobol waxaa jira ama meel la idhaahdo Bidami oo Etoobiya iyo Eritrea laftirkoodu ay isku haystaan. Marka waxaad moodaa inuu loolan kala dhexeeyo dhammaan dowladaha jaarka laaha.
Gudahoodana dhibaato weyn baa ka taagan oo tan jabhaduhu iyo ay ka aloosan yihiin.
100%.
Way maxaan la filan karayaa muddooyinka soo socda, tallaabooyinka xiga, maadaama imika dhaamkii xadhigga laga jaray, waxyaabaha Etoobiya ay samayn karto ee ku saabsan dhaqdhaqaaqoodan iyo arrimahan horumarka dhaqaalaha oo kale ee dhinaca doonista deked ama magarasa marin ay helaan dhinaca badda ah, maxay samayn karaan?
Wallaahi Saleebaanow, markaynu isku dayno amba haddaynu isku dayno inaynu tanubuqno mustaqbalka wixii dhici karaya, waxaa jirta horta new dowladuhu waxay leeyihiin personality iyo shakhsiyad bay leeyihiin, siduu sheegay caalim ijtimaaci Max Weber. Shakhsiyadda qofka Itoobiyaanka inaad filato wuxuu berri toola samayn karaya way adag tahay. Ka shakhsi ahaan markaad eegto, muxuu berri toola samayn karaya kama fikiri karaysid. Etoobiya maxay samayn doontaa? Horta isticdaad dagaal wuu jiraa, oo Etoobiya dhankeeda ha noqdo amba Eritrea dhankeeda iyada laftirkeeda ha noqdo. Masar laftirkeedu waynu wada ognaho, waxay doonaysaa inay ciidan keento iyaduna Soomaaliya. Etoobiya way ka hadashay ciidanka la keenayo Soomaaliya, waxaana sheegtay inuu national security-geedii inuu khatar ku yahay, oo iyada laftirkeedu waxaad moodaa kaarhkan dhaamka inay cid waliba si u adeegsanayso. Iminka maanta dhaamkii baa la furayaa, Itoobiyana Masarna waxay ka hadashay inay ciidamo ay keeni doonto iyaduna Soomaaliya. Etoobiya laftirkeeduna waxay ka hadashay oo indhaha haddana kusii jeedisay Casab, oo macnaheedu yahay dhaamku markuu iga dhammaado waxaanu soo socdaa oo Baxrul Axmarka, welibana miinaagan amba dekedan ay usoo socotaa waxaan waxba ahayn buu jiraa waxa loo yaqaan marinbiyoodka loo yaqaano Baabulmandabka, oo mid ka mid ah marinbiyoodnada adduunka ugu muhiimsan. 10% ilaa 12% dhaqaalaha adduunka ayaa mara, oo waxay doonayaan xataa Carabta laftirkoodu inay qabsadaan. Masar waxay u aragtaa khatar bay u aragtaa iyada laftirkeedu, waayo wuxuu khatar gelinayaa iyaduna Suways ayay joogtaay oo dhaqaalaheedii uu ku xidhan yaho, cashuur ay ka qaadataa. Haddii Etoobiya ay timaado, maxay mustaqbalka uga dhigan tahay? Iyaduna laftirkeedu ay isweydiinaysaa. Marka ma arkayna imika cid mataqaanaa mufaawadaad doonaysa ama miiska wadahadalka in Etoobiya iyo Eritrea la iskugu keeno ma arkayno. Etoobiya laftirkeedu marba cid bay ku dayeysaa, oo inaga Soomaaliya ahaan markay doonaysay bad, Soomaaliya way kala hadashay, Somaliland way timid oo way kala hadashay, Jabuuti laftirkeeda way kala hadashay, iminkana Eritrea ayay kala hadlaysaa amba ay doonaysaa inay xoog hadday doonaysa hata ay ku qabsato. Hadday is leedahay pressureka ugu badani amba pressureka ugu yar wuu kaaga imanaya ayay doonaysaa, bal inay istiraahdo mataqaana haddii aad badda dhankaa ka gaari karayso inaad ka gaadho. Waxay doonayso amba waxyaabaha ugu waaweyna ka caawinaya iminka Casab waxa weeyaan dee taariikhda ku xidhaysa miinaagaas ayaa jirto. 1993-kii wixii ka horreeyey Etoobiya way adeegsan jirtay. Xataa 93-kii kadib ilaa 98-kii intaanu dagaalkii Eritrea iyo udhexeeyey Etoobiya aanu dhicin, waxay ahayd meel ay adeegsato Etoobiya miinaaga loo yaqaano Casab, oo waxa uga iman jiray dhaqaalaha, waxaa la sheegaa 70% inuu uga iman jiray. Sababta ugu weyn Etoobiya, Saleebaan, uu ku kalifaysa inay doonto dekedi waxa weeye, Jabuuti waxaa kaga baxaa sanadkii lacag ku dhow $1 bilyan cashuurta dekedaha Jabuuti inay isticmaasho. Lacagtan waxay u arkaysaa khasaare weyn oo laga fogaan karaya haddii la helo miinaa iyadoo amba dekeda iyadu ay iska leedahay. Marka wallaahi mustaqbalku markaad eegto siduu u eeg yahay iyo shakhsiyadda qofka Itoobiyaanka ahuun wuxuu samayn karayo aan la filanayn, iyo wada xaajood meeshii jira oo aan jirin oo miiskii wada hadalka la iskugu iman karaya, waxa weeyaan mustaqbalka siday wax u dhici doonaan cid garanaysa ma jirto. Laakiin waxay u dhowdahay 70% Etoobiya inay bad doonayso, amba dagaal ha ku hesho ama wada xaajood iyo nabad ha ku hesho.
Waayahay daawadayaalkaas waxuu ahaa Madar Maxamed oo bartan gole falanqeynaya amuuro ku saabsan furitaanka dhaambiyoodka iyo weliba waxa xigi kale ee Etoobiya ay qaadi karto, maadaama muddooyinka u dambeeyey ay Eritrea u hanjabisay iyadoo oo bad raadinaysa. Intaanu falanqeyn tan lamid kulmi doono, waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.